Waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag saaka si habsamiyo nabadgelya uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga sana dugsiyeedka 2018-ka iyo 19-ka ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo weliba fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaana goobaha dugsiyada imtixaanaadkaas ay ka socdeen ayaa waxaa kormeera ku gaalaa bixinaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii daafurka imtixaankaas lagu qabtay dugsiga sare Xaaji Aadan ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Shiire Maxamed, iyo qaar ka mid a subarfaysinradoo ku dheeraaday muhiimadda imtixaankan u leeyahay ardayda, iyagoo dhinaca kalena ka warbixiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaankan, iyagoo sheegay inuu imtixaankan ku bilaabmay si nabadgelya ah, islamarkaana dhinaca kalena u mahad celiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka ee Somaliland, taasoo ku guulaystay sidii ay imtixaankaasi usoo badbaadin lahaayeen kadib roobab baan oo ka daayay deegaanada jidka.
Waxaan halkan iminka ka sheegaynaa iskuulka ee dhammaanba gobolka Sanaag waxaa ku gelaya hoose dhexe 1153 primary ah dhexe ah. Waxaa ku gelaya iskuullada sare 316. Tirada guud marka laysu geeyo waa waxa weye 1469. Marka halkaa intaa laga tago, waxaa lagu gelayaa gobolka goobaha imtixaanku waa 20 weeyaan, 8 ah ka sare iyo 12 ka dhexe ah. Waxa marka hore waxaan idiin rajaynayaa guul iyo imtixaan aad si gobonnimo ah u gashaan. Waxaana idinkula dardaarmayaa inay idin isdejisaan. Waxaan u dirayaa salaan iyo mahadnaq wasaaradda waxbarashada, maamulka sare, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee haddii alaba kuureeyey nagala soo shaqeeyey, anuga soo tabantaabiyey muddadii aanu dariiqa ku soo jiray. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Waxaa jooga markaa oo ila jooga guddoomiye waxbarashada ee gobolka, maamulihii dugsiga, meeyarkii degmada, dhammaan mas-uuliyiintii degmada oo dhan. Si fiicanna way noogala soo qayb galeen, noona soo dhoweeyeen. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay inuu si wanaagsan noogu dhammaado, maantana bilow wanaagsan ay noo tahay.
Insha Allah waxaan rajeynaya in si khayr leh uu inoogu bilaabno, inooguna dhammaado. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inaanay dhibaato isku furin, problem isku furin, happy iska dhigaan. 12-kii sano wixii ay soo dhiganayeen iyo 4-tii sano ugu dambeysay ee secondary-ga unbaa imtixaanku yahay. Arday kasta wixii uu akhristay oo soo dadaalay unbaa ka hor yaal. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan wixii dhibaato ku keenaysa.
Hadallo dhiirigelin iyo dardaarana ka soo jeediyey amaayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaas iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Iskana daysaan waxyaaba aan wax idin tarayn oo ay ka mid yihiin qashka iyo wax la mid ah. Qof kastaana uu ku kalsoonaado naftiisa iyo niyaddiisa iyo qalinkii wixii uu ku soo bartay uu ku kalsoonaado ayaan idinkana idinkula dardaarmaya ardayda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sanaag si degan ayaa imtixaankii loo galay oo ardaydu u gashay. Run ahaantii nabadgelye ah oo aad aad waxaan u rajaynayaa dhalinyarada gobollada inay ku guulaystaan imtixaan uuna ku dhamaado nabadgelyo baaqo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta dugsiga sare Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo.